Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo xalay weeraro kala duwan ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen xero ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Danow ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, islamarkaana halkaas waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaabkii weerarka halkaas ku qaaday iyo ciidamada dowladda ee halkaas ku sugnaa. Dagaalka waxaa la sheegay in la isku adeegsaday hubka culus, islamarkaana waxaa lasoo wariyey khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ku sugan xerada la weeraray ayaa warbaahinta u sheegay inay iska caabiyeen islamarkaana ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab, halkaasina khasaare culus ay ku gaarsiiyeen. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in hadda deegaankaas ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay xaqiijinayaan amniga, howlgallana ay ka wadaan. Dhinaca kale, degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in dagaalku ahaa mid xoogan, islamarkaana dhinacyada ay isku adeegsadeen hub culus. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in halkaas ay weerareen islamarkaana ay dileen xubno ka tirsan ciidanka dowladda. Hase yeeshee saraakiisha ku sugan degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in halkaas ay ku dileen xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku akeeyaan fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaas ay kula kulmaan khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.